In ka badan 30 musharax iyo hal kursi. Ma kula tahay in intooda badan musharaxiintan madaxweynenimo ay daacad ka tahay in dalkan si cadaalad ah u maamulayaan, ayna ka shaqaynayaan danaha guud ee dadka? Mise kula tahay inay ka madax bannaan yihiin siyaasado dowlado shisheeye oo dana guracan ka leh arrimaha dalkan, marka laga reebo inay jiri karaan shakhsiyaad iskooda u socda oo ay daacadi ka tahay inay dalkani wax ka beddelaan xaaladda uu ku sugan yahay? Dad badan oo u saaxiib ah aqoon iyo waay aragnimo waxay ii sheegeen inaysan jiri doonin ficil ka dambeeya dhammaan ballanqaadyada iyo hadallada macmacaan ee beerxawsiga ah ee ay musharaxiinta kuwooda ugu cadcad jeediyeen ololahooda doorashada. Tiri ahaan badankooda musharaxiintan waxay u doonayaan uun in diiwaankooda taariikhda ay u gasho inuu beri madaxweyne isu sharaxay, halka qaar kalena ay u tanaasuli doonaan saaxiibadooda musharaxiinta rajada leh. Soomaaliya hadda waxaa isku hardinaya dowladaha Khaliijka ee Carbeed oo ay ugu waaweyn yihiin Qatar iyo Imaaraadka, oo iyagu malaayiin dollar ku bixinaya ololaha doorashada Soomaaliya si dowlad walbaahi ay u soo saarto kursiga shakhsiga ay doonayaan markaasi si ay danahooda u meelmariyaan. Marka haddaba laga soo tago danahaasi shisheeye, waxaa jira dana shakhsideed oo musharax kastahi uu doonayo in uu ka fushado dalkani marka uu kursiga ku fadhiisto, isagoo markiiba iska ilaaba dhammaan ballanqaadyadii uu horay ugu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Doorashada oo hadda ay ka harsan tahay maalmo yar oo qura waa mid dadban, lana og yahay sida ay ku yimaadeen dhammaan xildhibaanada baarlamanka 11aad. Talada iyo rabitaanka doorashadu ma aha mid ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed oo u dareeray sanaadiiqda cododka, balse waxaa cododka dhiiban doonaa mudanayaasha baarlamanka ee lasoo xulay, kuwaasoo iyagana laga doonayo inay codkooda ugu hiiliyaan cidda ay markaasi u arkaan in dalkani ay cadaalad ku maamusho, dadkana ka saaraan dhibaatada biyo dhigatay. Maxaa haddaba looga baahan yahay oo laga fadhiyaa madaxweynaha soo socda ee calafka u yeelan doona kursiga madaxtooyada? Waxay dadka baahi badan ay u qabaan dhowr arrimood oo ay ugu horayso in dalka uu yeesho garsoor madax bannaan, dhisidda hay'ado dowladeed oo sal adag, ka shaqaynta amniga laisku halayn karo, dib u heshiisiin dhab ah oo dalka la wada gaarsiiyo, iyo dhisidda hay'ado la xisaabtama dhammaan wasaaradaha dalka si looga hortago musuq maasuqa. Intaasi kadib dadka Soomaaliyeed waxay ka degayaan ku-takifalka awoodda dalka iyo in shaarka dowladeed laysku dulmiyo iyo boobka hantida qaran. Gabagabadii, Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inay mar uun ay ka hirgasho dowlad sharci ku dhaqanta, daryeeshana bulshadeeda. Haddii ay jiraan wax tala ama tusaale ah ama ra'yi aad nagu soo biirin karto, commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.